Waxaa maalmahan baraha bulshada la wareejinayay qof dumara oo reer miyiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay wax aanu dad badan ku galladin, oo dad badan oo reer magaal oo wax bartay ay ka qatan yihiin, oo ah iimaan iyo yaqiin. Khasab bay noqotay inaan ummadda la wadaago, kollay dad badanna way arkeen. Waa qof dumara oo ul yar seeto adhi la joogta, waa gobolladan galbeedka, waa banka Xariirad baa filaya. Niman yar baa waraysanaya, ooyo xaaladda ka warran. Abaar Ilaahay keentay baa na haysa bay tiri. Ilaahay keentay, Ilaahay keenay ayaa na haysa. Yaad ka sugaysaan gargaar? Rabbigii gacanta weynaa ayaanu ka sugaynaa. Wuxuu ku celiyey, ka warran xukuumadda? Ilaahay gacanta weynaa ayaanu ka sugaynaa gargaar. Wasiirkii iyo hebel iyo baa nala socdee, ka warran? Wataan doonaya inaan baraarujiyo. Waxay tidhi dowladd iyo xukuumaddu doog baan u baahanay, doog miyay hayaan? Maya. Deegaanta ma soo saari karaan? Maya. Ilaahay baanu tale ka sugaynaa. Waayahaye, ceelal iyo biyo ka warran? Ceelalkuna way noo qodayin, biyana waanu haysannaa, waananu caafimaad qabnaa, waxa naga dhiman waa doog, Ilaahay baanu ka sugaynaa. Waxaan doonaya walaalayaal inaan tilmaamo dad badan oo yidhi aqoon baanu barannay, fidradii iyaa waxaa laga dilay yaqiintii. Qof dad badanna waa la midoo miyigeennaa jooga ama magaalooyinka jooga oo aanay ku dhicin cudurkan ah in Ilaahay la saluugo oo Ilaahay gacantiisa laga warwaro oo laga warbahaaro. Waa cudur gacan kale la eego. Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Waxaan aad ula yaabay iimaanka qofka. Waxaan u baahan inaynu ka baranno yaqiinta Ilaahay ku qabtay in Ilaahay u soo gurman doono, in Ilaahay deeqsi yahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxiim yahay. Waxaa intaa dheer sabirkeeda, sabir cajiib ah oo la yaab leh leedahay. Waana taynu awalba lahayn ee laynagala dagaalamay ee laynoo xawilay inaynu Ilaahay khayrkii ku xidhnaano. Oo ka miyiga joogiyo ka magaalada jooga markuu afka kala furoba yidhaahdo hay-adaha deeqda bixiya iyo United Nationka iyo EU-da iyo kuwa fanka sameeya waxaanu ka doonaynaa. Maalinta roobku da'ana haddana uu soo laabto, roobkii baa wax naga dilay oo naga baabi'iyey, waxaanu doonaa gurmad. Laba gooraba inuu u qayshado Ilaahay qeybkii. Qofkaa dumari way ka xorowday, dad badan oo aynu leenaynay way ka xoroobeen. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday iyo dadka kale ee siyaasadda ku dhex jira waxaan leenahay cashara ka barta, yaqiinta ka barta, Ilaah ku xidhnaanta ka barta. Waxaynu u baahanay inaynu bogaadinno, innaguna aynu ogaanno cidda keliya ee arrinkeenna wax ka beddeli karta waa Allah. Xaalkaynu ku jirno galgalad kaga bixi mayno, kolba geeso carar kaga bixi mayno. Waxaynu kaga baxaynaa Ilaahay inaynu garanno oo Ilaahay ku kalsoonaanno oo Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Farajkiisu ilbidhiqsi maaha. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Abaarta iyo sixir bararka iyo khilaafaadka iyo waxyaalaha badan aynu ka cabanayno, ishaa bidhiqdeedu Ilaahay ku beddelaya. Marka Ilaahay aynu toobadkeenno, Rabbi aynu u noqonno, iimaanka aynu ilaalinno, yaqiintayna aynu xoojinno, Ilaahay ku kalsoonaanno subxaana, Ilaahay ku kalsoonaanno, Rabbi aynu weydiisanno in Ilaahay farajka inaga soo faraj deg dega Ilaahay inoo keeno. Rabbana ya rabbana ya raxmaanu ya raxiim ya da aljalaal walikraam, allahuma aslix axwaalana, allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin, allahuma gayir xaalana ila axsani xaal, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldank ma laa nashkuru ila ilayk. Allahuma faarsil السماء علينا مدرارا.